Qaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, oo ay weheliyaan xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo la hadlayay warbaahinta, ayaa si wada jira u beeniyey warar ay qoreen warbaahinta Somaliland, wararkaasoo ku saabsanaa in la xaday ama ay luntay xog ay lahayd Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha ayaa xusay inay yihiin wararkaasi qaar been abuura oo wax makaba jiraan ay tahay.
Waxaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa inaanay jirin wax xoga oo ka luntay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ama laga xaday ama la masaxay, haba yaraatee ma jirto. Cidda la tuunsan yahay oo shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka ka mid ah oo falkaa ku kacdayna ma jirto, hadday tahay kuwii horan fasaxnay iyo hadday tahay kuwan dambaba. Waxaa jiray ood ogtihiin xataa laba goobood oo goobna ahayd goob waqooyiya, goobna ahayd goob Laascaanooda, oo ay kombyuutaradii ciladii nagaga dhacday ama qolooyin budhcadii ay qaateen. Xataa kuwa xogtoodii waana kii idiin soo marinay saxaafadda inaanay naga maqnayn, waana kii caddaynay ee hor dhignay hay-adaha ku shuqullaana. Marka halkan waxaanu ka caddaynaynaa wax xoga oo diiwaangelinta ka maqan haba yaraatee ma jirto. Lama masixi karo xogaa ku jira diiwaangelinta, qof masixi karaa ma jiro, lama furan karo, loomanana isticmaali karo amkaaniyaad kale ama laguma isticmaali karo kombyuutaro kale. Taana halkaasaanu ka caddaynaynaa. Xogtaasi waa xog qaranku leeyahay, waxaana gacanta ku haya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Lama xadi karo, lama masixi karo, lagumana isticmaali karo meelo kale. Xataa istikaradan ama UPS-yadan lagu qaato laguma qaadan karo, ma sheegayo, waa xog xafidan.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa caddeeyey inay ku kalsoon yihiin inay qabsoonto doorashada madaxweynaha sanadka 2017-ka bisha Maarij, waxayna u mahadceliyeen dhammaan qaybaha kala duwan ee kala shaqeeyey sidii ay u qabsoomi lahayd muddadii ay socotay codbixinta gobolada Somaliland, waxayna si gaara u xuseen saxaafadda iyo ciidamada booliiska oo si aada ugula shaqeeyey muddadii ay socotay qaadashada kaarhka codbixinta Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.